Cabdifataax Al Burhaani wuxuu noqday madaxweynaha golihii ku meel gaarka ahaa ee militariga ay sameeyeen kadib markii Al Bashiir xilka laga tuuray. Wuxuu shaqadaasi kala wareegay wasiirka difaaca Jenaraal Cawad bin Cawaaf, kaasi oo xilka ka degay kadib hal maalin uu hayay, wuxuuna hogaaminayay saraakiishii xilka ka tuurtay Al Bashiir, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan. Bin Cawaaf ayaa bishii Abriil 2019kii shaaciyay inuu Cabdifataax Al Burhaani oo u xushay in xilka uu ka wareejiyo, waxayna ahayd tallaabo ay dadka oo dhan ay soo dhaweeyeen, wuxuuna markaas noqday taliyaha militariga. Siday qortay wakaaladda wararka, Sareeye Gaas Cabdifataax Burhaan wuxuu dhashay sanadkii 1960kii, wuxuuna ku dhashay tuulo ku taala webiga Niil. Burhaan oo ah sargaal militari islamarkaana in badan siyaasadda kusoo jiray, wuxuu hadda si ku meel gaar ah u hayaa guddoomiyaha golaha militariga Suudaan oo talada kala wareegay madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Cumar al Bashiir. Ninkani oo dhashay sanadkii 1960kii wuxuu ka mid ahaa ciidamada ilaalada xuduudaha Suudaan, kadib waxaa loo magacaabay madaxa arrimaha militariga ee safaaradda Suudaan ee ku leedahay dalka Shiinaha. Intaa ka gadaal wuxuu Burhaan noqday taliyaha ciidamada ilaalada xuduudaha Suudaan, wuxuuna markiiba sii dallacay taliyaha ciidamada dhulka ee dalka Suudaan. Wuxuu tababare militari uu kasoo noqday dugsiga tababarka ciidamada ee ku taasha bariga dalka Suudaan, wuxuuna taliye usoo noqday ciidamada Suudaan ee dagaalka kula jiray jabhadda SPLA ee ka dagaalanta Suudaanta Koonfureed 2011dii, xorriyadda intiisan ay qaadin ka hor. Madaxweynihii hore ee Suudaan Cumar al Bashiir ayaa la kulmay mudaharaadyo xooggan oo xukunkiisa looga soo horjeeday, wuxuuna Al Bashiir isku shaandheyn uu ku sameeyay ciidamadiisa. Bishii Febraayo 26deedii ayaa Burhaan mar kale loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada dhulka ee dalka Suudaan. Waxaa xusid mudan Burhaan inuu ka mid ahaa saddexda sargaal ee iclaamisay in Al Bashiir xilka laga tuuro. Burhaan xilligii uu hogaaminayay ciidamada Suudaan ee ku sugan Yemen wuxuu dhowr jeer booqasho ku tagay dalka Imaaraadka Carabta. Dad aada ugu dhow Burhaan ayaa waxay sheegeen inuu wax xiriir ah uu la lahayn ururada iyo kuwa siyaasadeed midna, waxayna sidoo kale sheegeen inuu yahay sargaal keliya ah ee ka madax bannaan dambiyada dagaalka caalamiga ah ee wax dacwad ah u haynin. Wasiirka gaashaandhigga Cawaad bin Cawaaf oo khudbad soo jeediyay 11kii Abriil xilliga ay ciidamadu talada Suudaan ay la wareegeen, wuxuu sheegay in ciidamada talada dalka Suudaan la wareegay ay u 2 sano oo dowlad ku meel gaar ah ay xilka soo hayn doonaan. Hase yeeshee Bin Cawaaf ayaa saacado kadib xilka iska casilay, isagoo sheegay in xilka uu ku wareejinayo Burhaan kadib xilka uu la wareegay loona dhaariyay. Burhaan wuxuu bedelay Cawaad Maxamed Axmed bin Cawaaf oo ah wasiirka gaashaandhigga dalka Suudaan. Loolan dhanka awoodda u dhexeeya ciidamada Suudaan xoogaga Dacmo Sariic ayaa gilgilay dalkaasi, iyadoo lagu soo waramayo inay ku dhinteen in ka badan 100 qof oo rayid ah ilaa iyo hadda inta la ogyahay. Dacmo Sariic ayaa si toos ah ugu amar qaata hogaamiye ku-xigeenka golaha Jenaraal Maxamed Xamdaan, halka militariga uu u taliyo Jenaraal Cabdifataax Al Burhaani oo ah madaxa golaha talada haya. Labadani jenaraal ayaa wixii ka dambeeyay afgembigii ka dhacay Oktoobar 2021dii waxay Suudaan ku xukumayeen golo ka kooban taliska militariga. Heshiis ku aadan in xukunka lagu soo celiyo dowlad rayid ah ayaa socon waayay kadib markii labada jenaraal ay isku khilaafeen qaabka ciidamada gurmadka degdega ah loogu biirinayo militariga Suudaan. Ciidan gaar ah ayaa doonaya in ay ku biiridda dhacdo 10 sano kadib, hase yeeshee militariga ayaa doonaya in howsha lagu soo gabagabeeyo 2 sano gudahooda. Beesha caalamka ayaa muddo waday dadaalo lagu dejinayo xiisadda ka taagan Suudaan iyo sidii xukunka loogu dhiibi lahaa xukuumad rayid ah.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.